Degmada Buuhoodle la yidhahdo saacadda laga bilaabo waa Somaliland weye. Ciidanka qaranka Somaliland baa la rabaa in si toosa gacanta loogu geliyo iyaday deegaanka ay xukunto, waxaana ay ka amar qaadan doonaan.
Madaxweynaha go'aamiyey sidaa.
Daade waa tiimka, waa dowladdii.
Annaga muxaafidkaabaa go'aaminay.
Oo Madaxweyne kuu ka yahay.
Taageerayaasha maamul. Si toosa, waayo dadkeeda waxaa looga taag waayey inay waxaweye la shaqeeyaan dadkoodii, maamulkoodii, inay u hanqal taagaan maamulaha yar hadday doonayaan waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Sir badan ayaa markasta banaanka usoo baxayso. Firdhiye iyo saaxiibadiis ayaaba shaki laga qabaa inay Buuhoodle ku wareeji doonaan Somaliland. Tartiib tartiib Faratoon ayaa lasoo diro ka shaqeynayo. Villa Soomaaliyana dhaqaalo fara badan ayay ku siinaysaa ninka la yidhaahdo Firdhiye Edtra. Waxay ku dheheen, saaxiib, maamul laguma aqoonsanaye, si tartiib tartiiba Somaliland loogu noqonaysaa. Waxaana ku cad taageerayaashiisii qaaska iyo la taliyaashiisa ayaaba kuleeyihin dhulkii waqooyi bari Soomaaliya tartiib tartiib ayaa Soomaaliya loogu celinaya, Somalilandna ka talinayso. Ku farax ama ka nax, bal codadkan adaa dhegeysan doona. Qof kastoo reer waqooyi bari ama SSC Khaatumo, sababta magaca lagaaga bedelay, calanka lagaaga bedelay, dastuurka lagaaga bedelay, banaanka ayuu usoo baxay. Wax la qarqariyo qurunaa ku jiro. Shala hartigii soo heliyaa lagugu diray, dadkii kula dhista maamulka lagu bahdilay hortaada. Waxaana loogu talagalay maanta in magaalo Muqdisho lagaaga wacana, in mar kasta lagu tuso in shamuur lagula sawiro, lagu liido, in maanta la yidhaahdo madaxweyne Firdhiye ayaa Buuhoodle Somaliland ku wareejinayo, amnigeeda waa la kala furfurwa Somalilandna. Faratoon iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye waa dad qaraabe ah, waxayna ka wada shaqeynayaan in Somaliland lagu noqdo, maadaama waqooyi bari Soomaaliya Villa Soomaaliya ku taagsanayso. Geelaa yidhi, saaxiib, adiga Firdhiye maxaad u baahanta dhaqaale? Waxaad anagaa ku siinayno, maamul marabna meesha inuu kasoo baxo niyo meesha ku qabso Somaliland, dakhli fiican kaa soo galaa. Waxaa la isku haysta waa kheyraadka waqooyi bari Soomaaliya, ceelal shidaal oo waaliya ku jiro. Haddii lasoo saaro, SSC Khaatumo ayaa waxay noqonaysaa Qadar oo kale, Qadar isku bedelaysaaba, ayadaa loo shaqo tagaaba, dadkeedaa loo shaqeynaaba. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiib dabinka u dhigeen, bal Firdhiye.
Qorshaanu annagu haddaanu nahay qoladii muxaafidka soo degnay, waxaan rabnaa deegaanka gebigiisa horta inaanu qaybinaba. Degmada Buuhoodle la yidhahdo saacadda laga bilaabo waa Somaliland weye. Ciidanka qaranka Somaliland baa la rabaa horta in si toosa gacanta loogu geliyo iyaday deegaanka ay xukunto, waxaana ay ka amar qaadan doonaan.
Madaxweynaha go'aamiyey sidaa.
Daade waa tiimka, waa dowladdii.
Annaga muxaafidkaabaa go'aaminay.
Oo Madaxweyne kuu ka yahay.
Taageerayaasha maamul. Waar muudgalniyo, muxuu qofka qalbadu jaban tahay?
Dowladdu afkeedu buu ku hadlaya ninka daade inaadar waxba.
Ka nahay si toosa, waayo dadkeeda waxaa looga taag waayey inay waxaweye la shaqeeyaan dadkoodii, maamulkoodii, inay u hanqal taagaan maamulaha yar hadday doonayaan. Waxa weeye Cali Khaliifa hadda kahor waxaa laga hayaa nin dabeer dan dabadii ka degay dambuu mooday, maadaama maamul laydiin dhisay, waxa weeye naf iyo maalba laydin geliyey, garan weydeen reero kale aad doonaysaa gurya u dhaqdaan. Isaaq baa saacadda laga bilaabo gacanta laydin gelinayaa, iyagaa idiin talinaya, iyagaad ka amar qaadanaysaan, iyagaa waxa weeye walaalihiina, tulkiina. Waqooyi bari oo aad dambe aad kusoo noqonaysaan iyo gobolka Soolol dib waxa weeye looga sheeganaya ma jirto. Maamulka wuxuu ka shaqaynayaa gobolka Sool iyo Sanaag, labadaas gobol buu ka shaqaynaya. Buuhoodland si toosa waxay u hoostagaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inaad ku biyo cabtaan. Wax Puntland la yidhahdaan imaanayn, waqooyi bari baan imaanayn. Halkaasaad waxa weeye iska daawanaysaan idinka iyo Habar Jeclo, Sulol Madow, nimankii reer Daahir iyo Samaroonta hadda waxa weeye cadhaysan sida caadiga, because waxba waa diideen, wax maqal waa diideen, wanaag waa diideen. Haddana waxa halka soo saarteen Firdhiye iyo Shamuuri aan wada kulmi kareenba, wax isu keenayaan jirin. Marka ilmadarayaal, saacaddaa laga bilaabo wax madaxweyne idin ah Cabdiraxmaan Ciro si toosa waa idiin soo celiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad og soo dhaweynaya. Waa waxa weeye, eg, tartiib tartiib baa loo helaya xogta, ma ogtahay? Mar hore miyaan idin dhihin waa laydin wadaa?
War garaad ku socdaan yar yar ma ku daraa?
Maya, ukaadi, waa abwaanku ma jooga horta.
Waa ma shaqaan gelayaan adeer, waan meel baan shaqaan gelayahay.
Ah, maya, ku dar waay, waa gacantaa timiye.
Ha, man minute baan ka dhigaya anigu, hal daqiiqo wey, ma badna. Nimanyo waan salaamayaa, aad baan idin salaamaya, waan raali gelinayaa dadka weliba aan ka dambeeyey, maadaama ugu dambeeyey aad baan raali gelinaya asxaabta. Nimanyow, anigu dadka reer waqooyi bari haddaynu nahay, talaan soo jeedinaya rag iyo dumar meel kastaynu joogno. Nimanyow, waxyaabahan minority-ga ah ee aan sii ridnayn ka hadalkoodu wax macnaa inoo samayn maayo. Innaguna maadarayaalow, rag iyo dumar, magaalo iyo baadiye, meel kastaynu joogno waxaynu u baahannahay inaan ka fikirno horumar.
Dowladdu waa inaga wey, waa dadka wey, maahan dowladda adeer. Waxa weeyaan ceel shidaal ma lihin, bad ma lihin, dahab ma qodin weli, wax ila dhaqaale ma hayo. Marka inagu waxaynu u baahanahay inaan xooggeena heblaa timi iyo heblaa la qabsanaya iyo heblaa la wareejiyo wax macnaa inoo socon mayso. 40 sano baynu dadkan ka hadhnay. Waxaynu u baahanahay inaan si kale u fikirno ka duwan siyaabihii hore. Hadalka hadda ninka u dambeeyaan dhegeysanaya, aragtidaasi aragti gaaban wey. Waxaynu u baahanahay, adduunku hadda wuxuu ku tartamayaa dhaqaale, dadkeena inaan u helo ilo dhaqaale, inaan u helo kaabayaal dhaqaale, wadooyin, inaan helo airport. Airportku wuxuu inoo yahay muhiim inaan adhigeena gadno, awrkeena gadno, faraskeena gadno, dameerkeena gadno. Waxaynu u baahanaa inaynu helo ka il dhaqaale. Airportku wuxuu yahay inoo muhiim. Sidoo kale waxaynu u baahanaa inaan ka fekerno oo weliba dhalinyaradeenna dhalan doonta, carruurteena uga fekerno sidaynu bad u heli lahayd. Innaga iyo Etoobiya bad ma lihin, laakiin waxaynu u baahannahay qaabkee bad u helaynaa, waa inaan ka fekerno wey. Marka anigu aragtiyahan gaaban ee hoose wax macnaa ma samaynayo. Haddii waxay Firdhiya 40 sano ina xukumo iyo haddii way wiil baran ka yimi 40 sano ina xukumo, wax macnaa inoo, laakiin waxaynu u baahanahay siyaasadeena inaynu maallo ka midha dhalino, kaabayaal dhaqaalena waa inoo muhiim. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxyaabahan iyo ina daahiyey ee dadka inaga reebay ee macno darrada ah, nimanyo waan iska dhaafno. Meel kastaynu joogno, miyi ee magaalo, dadka reer miyiga ah ee talada la weydiinayo ee waxa weeyaan haddii marshuuc yar iyo haddii qof xil loo dhiibay hortaagaye misna aan dadkii horumar soo kordhin. Hadda magaaladaas anoo u aragta, magaaladaasi maayar bay leedahay, 100 sano bay magaalo tahay gobola, ilaa iyo hadda dhir ku filan male. Airportkeedu suu yahay waad aragtay, wadooyinkeedu suu burbursan yahay waa aragtay. Waxyaabaha noocaasa lama aqbali karo. Markaa nimayow, rag baa Ilaahay naga dhigay, aynu si kay sidii hore si ka duwan aan u fikirno. Degaankeeni waa halis galay, niman shisheeyaa baynu keennay, waa laynagu qabsaday, waxay nagu gaadhay khasaaro badan baa inaga gaadhay. Marka waxa ayaynan ku wareegin. Odaygana wuxuu yidhaha Buuhoodle lagu wareejinaya nin Isaaqa. Aragtidaas aragti shaqaynaysa maaha, waa aragti gaaban oo aan meel dhow ka fikiraysa, waxaas looma baana. Marka niman waan salaamaya dadkan waa
Cabdirasaaq oo saaxiib, nimankan iyagaa nagu wereeriyey, maamul ma jiro.
Muurgal, muurgal, inaad muurgal ha ka soo bixin.
Marka Intaas kusoo koobayaa doodu.
Garyaqaanow, hadalkaaga waa dhiibatay, inaad muurkaa ka soo bixin fadlan. Ha meel wacan baad geysay. Waa yahay, soo dhowaada. Abwaanku ma joogo caawa, warwareegaya.
Qamaano, qamaano, hal daqiiqo. Annaka heer Naascaanood, degmo Naascaanood ku dhaqo, annaka taagan maamul ma jiro.
Horta u kaadi abwaanku, inaan abwaankaa rabaa wax oo dhan baynu isku daray. Abwaan, waad maqlaysa ninka hadalkiisa. Shakiga nagu jirayna annaga waxa weeye, abwaan, qodobo badan baa ku tusaya. Shan nin baa la magacaabo erga oo maamulka Waqooyi Bari magacaabay, ninkan Firdhiye la yidhahdo. Shantaa nin waxaa raaceen nin baryahan ku dhex wareegaya maamulka oo la yidhaahdo Garaad Kulmiye. Hargeysay tageen, Jigjigay uga gudbeen. Waxaa la kulmi doona oo daba socda guddigii ina jirda hogaaminayey ee ahaa guddiga dib u heshiisiinta beelaha Somaliland ee Cira magacaabay. Waa kow. Garaad ninkan abwan, waxaa jirta sheekooyin badan oo ah in xagga laga soo jeesto, xagga loo jeesto. Tuhun badan waxaa laga qabaa, sida iminka ninkaasi sheegayo, in Buuhoodle lasii horumariyo. Waa sida ninkani sheegay, Buuhoodle waa la horumarinaya marka hore. Reer Buuhoodle, Somaliland baa tihiin. Haddaa la bilaabay, waa maanta waa Somaliland baa tihiin, xaggana haddana marka inta dambena xaggaa la geynaya. Bal marka abwaan, hadalkii ninkana waad maqlaysay, ninkana yuu kuu dhuman. Waa la taliyaha madaxweynaha Waqooyi Bari, waa xaqiiqa, waa naqaanaa garyaqaan. Ha sii daa bal abwaan.
Qabaan, horta waa ku salaamaya Garaad. Raggaa meesha saaran iyo hablahana dhammaan waa salaamayaa, inta hoos joogsana dhammaan waa salaamayaa. Salaan kadib, kole qodobo badan baa laga dhawaajiyey meesha laga hadlay, qofba meel buu la aaday. Bal haddaan kala qaado, nin horta garyaqaan baa la taliyaha madaxweyne Fadhiya ah. Halkaa anigu waa diiday, waana sababeynayaa. U malayn maayo saan wax ugu dhuundalaalo dadka qaarkii inay ugu dhuundalaalaan. Dowladna wax kama oga. Haddii leeyahay maxaafad baan halbaraha bulshada ka hadlana, garyaqaanana cidna meel ma geyn kartid. Awalna cid meel kamaad soo saarine, aayar meel ku qaada fadhiiso baan garaad ku odhan lahaa. Isaga intaasaan kaga tegaya. Somaliland baa dad lagu darayaa. Niyow aan yaro kaftamayo, ninka mas-uulka waxaa lagu yaqaanaa dul buu leeyahay, ma xanaaqo. Bulsho hadduu mas-uul ninku u yahay oo mas-uuliyad sidana, haddii laga soo horjeedsado waxbaan rogayaa iyo waxbaan qallibayaa iyo alif baan ya ku celinayaa ma yidhaahdee. Bulshadu mid aqoontiisu gaaban tahay iyo mid xanaaq dhow iyo mid kulul iyo mid qaanjaana waa leedahay. Dee ninku hadduu mas-uul yahay iskuwad baa laga rabaa. Hadduu nadarka leeyahay dad waxaan ka diray.
Shakhsiyaad baraha bulshada iga yar maagmaagay ama dowladda ka maagay, waar dowladda ukun maaha. Waa maamul jiro, maamulada Soomaaliya ka mid ah. Waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa loo tuubaraacayaa, foostaa lagu riixayaa. Dee bahalkii beed baad ka dhigtay jabay, horta iyada lafteeda ee soo celi. Waan garaadka le mar labaad inaad arkay. Waa didaya oo haddii wax la weydiiyana xaggaad ka soo baxdeen baan wax ku celinaya, waxbaan qallibayaana. Sidaa mas-uul iyo madax laguma noqdee. Baasha ha magac xumayne, afkayga shakhsiyan oo garyaqaan baan ku hadlayaa dhinadeer, ha odhan afkii dowladdan ku hadlayaa. Dowladda waxbaan qallibayaa, shacabki baan qallibayaa, haddaan la joogsan waa qallibaya, waa ridaya. Waxaa geel duqdiisu durdurisa, arrinka maxaa laga sugayaa? Af dowladeed baan ku hadlaya, iyaanaa didaya intaan shacabku dudin. Dee isma qabatay garaad, labada kala daa. Garaadka wayga waana intaasan kaga tegaya. Arrinkaa nabadaynta doortan nabad baan dhaasla nooga leh, laakiin nabaddu shuruuday rabtaa. Waana aaminsanahay, waa soo dhaweynaya, laakiin dee nabaddu maaha waqooyi bari inta la xambaaro in Hargeysa la geeyo ama Hargeysa lasoo qaado waqooyi bari la keeno maaha. Nabaddu shuruuday leedahay. Waa in dee layshor fadhiistaa oo wixii laysku hayay laga wada hadlaa. Haddii laysla aqbalo sheegashadaad sheeganayso, mar dambe ayaan lagaa maqal, dagaal dambe ayaan lagaa maqal, xadkaaga ku okow, imaanso. Maxaabiista aad ka hadlayso shuruudaha hor yaalla, maxaabiista wixii saraakiil dambiye dagaal culus bay ku xukuman yihiin, wixii shacabina waa shacab, cadad iyo tiro isuma dhigmaan, iyaguna shuruudahooda iyo dee rag baa mustambeeda fadhiya. Sii deyntoodu kama go'do Firdhiye iyo maamulkee, shacab iyo mandaqad iyo degaan iyo dad wada jiray ka go'daa. Dowladdu shacabkeeda iyadoon wadana tallaabo ma qaadi karto. Inta wax soo dhirindhiriso dowladdu shacabku waa kusoo celin kartaayo, war sidaa ka warrama isimadii iyo garaadadii iyo ningarboodkii iyo ningoleedkii bay kusoo celin kartaa. Marka haddii laysla qaato, dowladdu tallaabo waa qaadi kartaa. Maxaabiistu waxay u xiran tahay bulshu, waa arrin ka weyn. 700 oo wiil, 800 oo wiil baa xabaalaha lagu duugay. Haddii wixii ay 700 oo wiil godka u galeen aan la helayn, dee cidina sii dayn mayso shuruudaha aan la fulinayn. Iyadana taasaan leeyahay, haddii nabad laga wada hadlayo, macnaheedu maaha innagaa xagga tegayna ama iyagaa noo imanaye. Waxa weeye loo istilay. Haddaynu heshiinaynana dad walaalo darisa ma noqonaa, shuruudahaasaan wadanaa, ina kuwaasa waataan. Somaliland iyo Soomaaliya waa wada hadlaan, dhibaato kuma jirto. Somaliland oo goonigoos doonaysa iyo Soomaaliya waa wada hadlaan. Haddii waqooyi bari iyo Somaliland isu tagaan, wax dhibaataa kuma jiraan. Taana halkaasaan kaga tegaya. Sawirka meesha saaran Shamuuri, niyow dee Shamuuri waa nin Soomaaliyeed, anaa oran maayo waa AI, laakiin waa nin Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jiray, waana aaba Soomaaliyeed. In lala kulmana macno buuran kuma jirto. Ciraa dhalinyaro youtuberaa ay sawir lasoo gashaa. Dani shalay markuu caleemasaarka ahaa ilaa Catoosheera u yimi iyo Socdaal iyo Bilaal Bulshaawi iyo Yacko iyo waa kasoo degaya Puntland oo villa Puntland lagu qaabilaya Garowe, madaxweynaha sawir la gelayay. Youtuberada iyo tiktokerada reer Puntland baa iyana sawir gelaya oo la geliyay madaxtooyada Puntland la geliyay oo maalin kasta la geliyay, oo Kabtan Ayuub iyo ninka la Abwaanaf dhashiyo ka yalahaayeen ha laga dayo caruuraha madaxtooyada loo sii deynayo oo sawirada ku gelaya oo la madaxweynuhu madaxweyne TikTok. Axmed Madow baa la geliyey youtuberada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Baraa la soo galay youtuberada Soomaaliyeed, maalin kasta la dhili la gala oo shalay u dambeysa la geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la gala oo dhili la geliyey oo maalin kasta la galo, oo ilaa inta Shiino Cole u weyn yahay ilaa iyo inta ugu hooseeya Catooshare madaxweynaha igeeya ay ka dhacaysay arigeeya. Marka dee Firdhiye inuu la kulmo Shamuuri, Shamuuri ninka ugu horreeya loo geeyay madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa kow markii uu maxkamadda ka furayey markhaatiga. Hadduu Xasan Sheekh la kulmay, Danina la kulmay, Firdhiye la kulmay, maxay tahay takarta Firdhiye keligii saaran? Waa yaab. Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waa shakhsi aaba Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waa youtuber Soomaaliyeed, waa tiktoker Soomaaliyeed. Tiktokerada Soomaaliyeed ee madaxda u taga ee kasoo qaata bointigooda iyo xogaagooda shahooda kasoo qaata dhammaanti baa ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda markuu shirkii ka qaybgalayey Carta ka qaybgalayey, youtuberadii Soomaaliyeed, tiktokerada Soomaaliyeed gebgooda diyaarad loo kariyey khaasa baa waxaa laga sii dejiyey Jabuuti. Waa tii qaarkood lasoo xiriyo lasoo celinayay oo lahaa Bilaal baa wuxuu yidhi hala caydhiyo, oo shirka waatay soo duubayeen, garaadada isa sawirayeen, madax dhaqameedka isa sawirayeen, madaxweynayaasha gobolka isa sawirayeen. Qoor Qoor bay la galaan, Lafta Gareen bay la galaan. That's not big deal. Maxaa ku jaban? Dheer waxaan aragnaa youtuber Soomaaliyeed ama tiktoker Soomaaliyeed ama shakhsi Soomaaliyeed oo shacabka iyo bulshada ka mid ah ama Shamuur oo kale ah oo madaxda la kulma. Taasi intaan kaga tegaya. Haddii laleeyahay kuwa kale waa la kulmi karaa, laakiin inta fadhiya waa xaaraan. Iyada waa dood kale, waa ka doodi karnaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Sida Cabdullaahi Deni maanta hadlayo Boorama tacsiyanaya waa arkayay, laakiin shacabku isagu madaxweynaha u ahaa oo dhibaatada u geystay.
Oo Garowana dhibaatada ugu geystay, Boosana dhibaatada ugu geystay, ilaa hadda aan magdhowna ka bixin, kana garaabin, tacsina u dirin, una gariidlin, oran qof reer Puntland aan madaxweyne u ahay baan tacsi u dirayaa. Dhibaatada isagu keenay lama arag. Shacab madaqada Boorama joogo Soomaaliyeed walaalaheenana in maxaa maaha, maxaa reer Boorama tacsida loogu diray ee kuwii uu mas-uulka ka ahaa haddii u diri waayey Xalifaruure, maxaa Barbarog iyo Faduul waa arkay. Ciidamada Puntland oo goostay oo raka raaxo ka goostay waa ujeeday, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca gaashaandhiga lahaayeen ciidamada Puntland noo jooga, wadani ka daba hadlaba beeniyey, ciidamo ma joogaan federaal ku leeyahay, iyadana waa arkay. Marka in madaxweynuhu tago Muqdisho, shaksi public figurena la kulmo, lowd aniga kolle agtayda is not big deal. Waana ka baxay. Haddii su-aal la weydiinayo, diyaar.
Ha, waad mahadsantahay, abwaan. Horta marka hore qofku inuu bisil yahay oo doodi karo oo waxna beenin karo, wixii Soomaali ka khaldan oo dhanna qolo walba eedeeda saari karabaa fiican. Laakiin waxaanu aragnay dad maamulka Waqooyi Bari u doodaya, waxay kaaga bilaabayaan cay, waxay kaaga bilaabayaan aflagaado, waxay kaaga bilaabayaan waanu jaraynaa, waxaanu kaaga bila degme habel isla markiiba. Eg, anigu waxaan ahay sirdoon baan ahaa, 3 sanood baan kusoo shaqaynaya sirdoonnimo. Qof kasta waxa uu yahay waa fahmaya. Marka waxaan garanayaa iminka in yani madaxweynaha sawirkan waxba maaha, waa run, waa nin dee Soomaaliya, nin Soomaaliya isla sawiray, walowba ayn isku leefal ahayn. Meesha wixii loogu dirsadana ayaan ahayn dee inuu Shamuuri isla soo sawiray, ee ay ahayd inuu Xasan Sheekh la soo kulmo caleema saarkii dee ama Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha kusoo galo ama xagga keeno. Laakiin ceeb maahaba tani. Waxaa kalan ku jirta sawirka jamaahiirtii waa kuwa kor saaran oo iyaguna aad bay uga xumaadeen oo niyad jab baa ka yimi. Waayo abwan, si wacan baad u dooday, qofkina waa inuu saa u doodi karo. Waxaanu haynaa marka maamulka Waqooyi Bari dad badan oo yaacaya oo isgarab ordaya oo sida ukunta u ilaalinaya. Marka aad la doodana sidaa garyaqaanku odhanaya, annagu magaala habla meel hablaanu hoosgeyna. Haddaba fakerkan xagguu ka imaaday? Fakerkani waa ka mustaqbalka maamulkan Firdhiye uu damacsan yahay in meeshan Somaliland la hoosgeeyo. Waa ta guddiga loo diray, waa ta hawl cad wey. Marka waan idin soo dhawaynayaa, anigu khalad wey inaan qaato dooda.
Somaliland haddii la hoosgeynayo, maxaa dad dhalinyarada loo dhameynaya?
Amaanow, halka qodobaan galo. YouTuber madaxweyne la sokaa, xabiibul malaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ha.
Shalay baynu arkayno gabadheenii inaad idinka hal mar hal mar
Dhalinyarada iskala joogeen, maxay dhalinyaradu u dhameeyeen?
Inaadan muri ku daro hadalka gabadhan baas.
Inaad idinka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shakhsiga ugu taageera badan geyga Soomaaliyeed, xabiibul malaayiin, madaxweyne hore Soomaaliya. Shalay waxaanu arkaynay gabadheenii Habi Axmed oo tiktokarada inay TikTok madaxweynaha soo dhigtay iyadoo leh, "Madaxweyne, TikTokayga waxaa ku xiran 2.5 milyan, maxaa taageerayaashayda leedahay?" That's a big deal. Gabadh adeeru yahay, gabadh sharaf leh, inanteennii ah bay ahayd oo madaxweynaheeda la joogta. Maxaa ku jira marka aabbo Soomaaliyeed inuu la fadhiyo garab istaago oo yidhaahdo, "Mudane madaxweyne, maanta waa kusoo martiyey, waa kusoo salaamay"? Maxaa farqi u dhexeeya?
Ha, ma dhibi ma Waay, waa caadi, waanu ku socon doonaa.
Waxba.
Way abwaad mahadsan tahay. Siida Cabdi Boos awal arbo oo salaamay, adigana soo dhow. Siida Cabdi Boos, ma joogtaa?
Noqdaa.
Maya, waxaan rabaa horta hadalkaagii baa la yar falanqaynayaayo.
In yar baa clear garayn lahaa dee.
Maya, clear garayn lagaama rabo ilaa iyo dad badan ay ka jawaabaan. Clear garayn lagaama rabo, waa in dad badan horta ka hadlaan. Siida Warsame.
Abwaanka waxaan weydiinayaa, Firdhiye muxuu Xamar ka jiriyey marka ugu horeysa?
Abwaanka iska daa warkiisa, warkii ma warkii madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha.
Oo aan uga jawaabo dhib male. Naadeerta wuxuu uga tiriyey Xamar waa meeshaan u soconno, waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed, waa halkii shalay maamul goboleedkan haysano inoo dhistay oo ina dhex joogtay, wasaaraddeeda amniga iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo difaaca iyo Laascaanood inoo fadhiyeen. Waa halka mashaariicduna kaga xidhan tahay, waa halka aqoonsiga lena ka siiyey, waa halka lena ka xukumo, waa halka danaheena iyo eerboodo iyo mashaariic iyo qiyamka Soomaaliyeed ama cadka Soomaaliyeed la keeno lagu qaybiyo. Waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Marka maxaa ina ka jira waa su-aashaasi ee inaad Warsan waxaa inay jaban tahay, waana soo celiyey.
Warsana, abwaanka iska daaya, la taliyaha madaxweynaha ma u jawaabaysa?
Horta waxaan rabnay inaan ogaano what's the reasonka uu aaday. Waa ognahay intaaba inay tahay Muqdisho, laakiin waxaan rabnay reasonka uu aaday haddeer inuu noo faahfaahiyo abwaanku. Taa waan ka gudbayaa. Horta garyaqaanow, waa mahadsanta. Wixii kugu jiray weeyaan, Firdhiyana waxaasaa ku jira, adig kugu jira.
Hadday Buuhoodle iyo gobolka Cayni Somaliland aadayaan iyo hadday Etoobiya aadayaan, Firdhiye waxba ma yeeli karo, waxba ma yeeli karo. Iyo hadday halkaa taagnaanayaanba, midnaba waxa kuma yeeli karo. Siyaasadna wax kuma yeeli karo, shaksi ahaana waxba uma yeeli karo, meel kuma dari karo, meel kama jari karo. Taasi waa in intaa in adeer waxaa tiri groupka iyaga wax maxaafidka, groupkiinu yaad maxaafid u tihiin? Maxaafidka naftigiisa laisku haystaa, maxaad maxaafid ku tihiin? Marka waxa weeyaan horta halka kan sawir baa ka muuqda, laba nin oo Soomaaliyeed baa fadhiya. Mid waxaanu u dooranay anagu inuu madaxweyne noo yahay jirto, anigu aanan doorashadiisiiba aan magaranaysaa aan ka biyo diiday oo kole musharaxiin kale aanu wadanay, laakiin ayna kusoo bixin, isagoo kusoo baxay. Firdhiye maamul baanu ku ogeyn anagu.
In maanta Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynaheeda Muqdisho lagu baxdilo waxaa sabab u ah dadkii Firdhiye kursiga usoo dhibo soo saaray, og in Villa Soomaaliya gacan kurimisaan usoo saartay. War ninka markuu liidhanaanta ka soo cabay gurigii Ismaaciil Cumar Geele, odayga dhabdhaadhaan isku bedelay. Firdhiyii shalay SSC Khaatumo xukumay maahan Firdhiyi dalsa noqdo shamuur isla sawiraayo meelaha taagtaagan. In magaalo Muqdisho safar loo aado Waqooyi Bari adoo haysto, bafiiri ninkan waa nin maamul goboleed ah, ceelasha ugu badan shidaalka ku fadhiya Soomaaliya, oo mar haddii loo furo iska daa Waqooyi Bari Soomaaliya sidii Qadari kale noqonay, ayadaa loo shaqo tagaa. Dadkooda waxay noqon dad wada qani, faqriga tuuray noqonayaan. Dowladaha hadda Khaliijka waxay ahaan jireen sidaa, faqri ahaan jireen, xaal maxaali ku joogi jireen. Hadda waa u kala kacsantaa sooma. Madaxweyne Firdhiye asigoo siyaasadda kala wareeg tahay oo weli villada laga balamiyaa lagu sii calacalaa, weli waxaba kaaga sii daray saddexda maamul goboleed waynu kusii bahdil, mana kula kulmay dheheen, shirkeena kama soo qaybgeli kartid. Bal bahdil ma kadamaa jiro kunnimada lagu sameynaya haddaad iska diidid maalinta qofka waa lagu leeyahay, qofka waa nin dhigle, waa lagaa leexleexanaa. Laakiin haddaad jilicsan tahay, qof kastaa kabaa kula dulmaraayo. Haddana waxaa jamaahiirta taageersan oo la taliyaasha Firdhiye oo qaaska ah ayaa waxayba sheegayaan in maadaama Waqooyi Bari u socon weysay, rabaan inay Somaliland Buuhoodle ku wareejiyaan, tartiib tartiib loogu wareejiyo Buuhoodle iyo meelo badan lagu soo wareejiyo, la yidhaaha yimiya Somaliland tartiibtaad u qabso, la dhilgaray. Somaliland mushaar fiican ka helinaaba, dowlad federaalka maadaama wax ka weynay, Somaliland kugu cadgoonsaninaaba. Faratooni rag kala ka shaqeyna waa la kala furfurwa. Dhaqaalihii waalidii Imaaraadka laga keenay ee ugu talagalay Cero inuu ku furfuro Waqooyi Bari Soomaaliya iskama imaan. Ninka la yidhaahdo Shabeel, Jaamac Shabeel, iskama imaan magaalada Laasacaanood. Waxaa lagu leeyahay maxaabiista soo arkay may musaadaalina meesha dadkan dad la kala furfuri kara ma yihiin. Dhaqaalaa la keenaa meesha, baalka jaadkii, qamriga, adduunya saasaa loo cabaa, maqaayadaha cuntada 4ta sac waa la cunaa. Lacagaas waalida raba in la geliyo waxaa loogu talagalay dadka mushaar la'aanta in lagu kala furfuro, tartiib tartiib ciidamo usoo goostaan, tartiib lagu kala furfuro. Jamaahiirta inkastoo heegan ay yihiin, hadduu Firdhiisaan kusii socdo iyo la taliyaashii sirta ay soo gudbinayay tahay inuu Waqooyi Bari si tartiib tartiiba Somaliland loogu celiyo. Shalay walaalooda Harti usoo gurmada laga jaray, maamulkii SSC Khaatumo waa laga soo waray, maamul cusubaa loo sameeyey, sababtoo qadiyadaas qadiyad qalbiga ku adag waayo oo SSC Khaatumo ah. Maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geele dacwa lagu fura, hubkii iyo nambarada laga keenay Jabuuti ayaa ku yaalo haddi, laakiin maamulka magaci laga guuro, magacaas waa lagu heshi, waa laga guura laleeyahay, saas kiiskiina uu kusoo abjarma. Laakiin haddii SSC Khaatumo sii jirto, Ismaaciil Cumar Geele godkiisa biigu galay, sababtoo hubka nambarada serialka ay leeyihiin waa serialkii Jabuuti wax ku dalbatay. Muuse gurigiisaa lagu gelinaya xitaa biyaha dalaq, wax kastoo sameynayo videoya laga haya, cadeymo, maxkamada lala koraa. Meesha waxay ka cararaan dadkii shalay lafaha la ordi jiray, ayagaa maanta lafa farish laga daboodaa, way yaaban yihiin. Niman Dhulbahantaa soo baxo, kana aqoon badan, kana cilmi badan oo yaqaana siyaasadda si loo gedgediye, Hartigana garab taagan yahay. Waxaa la taagan yahay, saaxiib, waa kana alaab fresh aan wadnaa, fresh waa kana, xataa itus itaabsi videoya laga duuba. Waagaas technology maba jirinba. Marka maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya laga sugaa awood, waxaad ogaanaysaa mar haddii lagu dhiso maamul jilicjilicsanaan lagu dhiso, balsi Qaatuma fiirsi lagu dhiso dhisma SC ismaa dhisay oo meel dheer ka fikiraya, kuna villada Soomaaliya soo camacamisay Waqooyi Bari caankaa lagu heshiiyey in maanta Shamuur isla sawir madaxweynihii dhammaay ee Waqooyi Bari ee lagu xisaabtamayay inuu Soomaalinimada midnimadeeda cirka u qaado ayaa TikTokan isla sawiraya. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.